Timirta calaalinaya waa xalaalinaya jag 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 jag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin salaamayaa. Waa walaalkii Libanzani. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelkiina Libanzani Official iyo sidoo kale Facebook pagekiina Libanzani. Fadlan haddaa YouTube channelka cusub tahay oo aadan weli soo booqnin, walaal qaali, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto oo gambaleelka furato. Sidoo kale Facebook pagekana follow noo dheh si aan u gaarno 200,000. Aad u mahadsantiin. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo public question, su'aalihi ay iga barteen ee qosolka badnaa. Marka adiga qosli doonee, muuqaalka like saar, siina share garey. Ku soo dhawaada su'aalaheena maanta. Waayahay, haddeer waxaa garabkay taagan gabadhii ugu horreysay ee programka ka soo qaybgali lahayd. Abbaay, soo dhow.
Waan dhawahay, abo.
Magacaaga?
Faadumo Nuur.
Faadumo, ku soo dhawaynayaa, galab wanaagsan. Su'aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajana?
Ee, weydii.
Faadumo, waxaa noo sheegtaa xayawaan markii uu dhergo dhimanayo.
Xayawaan marka uu dhargo Dhimanayo.
dhimanayo.
No, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Ma aqaano.
Isku day, aad u fudan yahay.
Wallaahi haddaa isku day xitaa to Dhargo dhimanayo, maya.
Ma keeni kartid? Okay, aad u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay shay wixii loogu talagalay aanan kuu qabanaynin ilaa indhahaad faraha geliso maane.
Telefoon miya?
Ya.
Telefoon miya?
Maan telefoon indho ma qabiyaa?
Maya.
Okay, waa mahadsan tahay, soo dhow.
Waan dhawahay, abo.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawahay, walaal.
Magacaaga?
Ibraahim Maxamed.
Ya?
Ibraahim Maxamed Cabdi.
Ibraahim, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeynaa?
Insha Allah.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, nin baa naagtiisa xabad timir u dhiibay. Wuxuu ku dhahay afka geli, afka gasho. Afka markay gelisay wuxuu ku yidhi, haddii aad timirtaan tuftid waa iga furan tahay, haddii aad liqdidna waa iga furan tahay. Gabadhaas furiinka sidee kaga badbaadi kartaa?
Waxay ka badbaadi kartaa inay laqdo.
Haddii liqdo waa la furaa.
Hadday laqdo?
Waa la furaa.
Oona fariinka ka badbaaday jeceshan
Furiinka inay ka badbaadaa la rabaa, adaa ku weydiibo. Waxaa waaye timirta u dhiibay naagta, afka u geliyey, kadib wuxuu ku yidhi, timirtaan afka aad ku heysid haddii aad soo tuftid waa iga furan tahay, haddii aad liqdidna waa iga furan tahay. Marka naagtaas waxaa lagaa rabaa sidee furiin kaga badbaadi lahayd, brother?
Waxay ka badbaadi lahayd inay laqdo le.
Haddii laqdo way furan tahay.
Ha furnaato.
Afurnaat miya?
Aa.
Okay, aad u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa noole si kasta oo loo dhaawaco aan dhiig ka imaanin fulaynimo darteed.
Noolo?
Noole si kasta loo dhaawaco aan dhiig ka imaanin fulaynimo darteeda.
Geelowa.
May.
Dameerka.
May.
Malaaga.
Maya, maya.
Fardaha. Eyga.
Adigo waxaa tiroosa xayawaanada tiroosa be.
Hamriga eli.
Waxaa noo sheegtaa xayawaan ama noole oo si kasta loo dhaawaco aan dhiig ka imaanin fulaynimo darteed leh.
Noole naanyurtu waa.
Aad u mahadsan tahay saaxiib, soo dhow.
Waa dhawa, saaxib.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa, walaal.
Magacaaga?
Qadar Maxamed Cali.
Qadar, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeynaa?
Yes, brother.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax lagaa qaadayo intaan lagu siinin ka hor.
Sawirka.
Aad u mahadsan tahay, su'aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa waxa adiga ku cuno, waxay dhalaanna adigaa cuntid.
Wax anii cuno?
Wax adiga ku cuno, waxay dhalaanna adaa cunayo.
Wallaahi wax ani a cuno Wax anii cuno waay.
Maya, wax adiga ku cuno. Waxay dhalaanna adaa cuno.
Walaa taas kan jawaabi karo.
Way ku adag tahay?
Haa.
Aad u mahadsan tahay saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa walaal, waa dhawaa.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Sakariye.
Sakariye, oo ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeynaa?
Haa.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, naag baa ninkeeda wuxuu u dhiibay xabad timir ah. Wuxuu ku yidhi, timirtaa afka gasho. Timirtii afka gelisay. Kadib wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, timirtan haddii aad tuftid waa iga furan tahay, sidoo kale haddii aad liqdidna waa iga furan tahay. Marka naagta sidee bay fureen kaga badbaadi kartaa?
May wala.
Ya?
Taas waa adag tahay, waa igu adag.
Aad u fududahay, as dhiibin.
Xabad timir asaa gacanta ugu dhiibi ma?
Asaga gacanta ugu dhiibay, afka geliyu dhahay.
Haye.
Afka markay gelisidna wuxuu dhahay, timirtaan afka aad ku heshid haddii aad tuftid waa iga furan tahay, sidoo kale haddii aad liqdidna waa iga furan tahay. Marka waxaa la rabaa gabadhaas furiinkiisa kaga badbaadi.
Calaalinaya timirta, calaalinaya, waa calaalinaya, jag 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 jag.
Saasay kaga badbaadi.
Ah, saasay kaga badbaadi.
Okay, aad u mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaa.
Way calaalinaya timirta.
Soo dhow, soo dhow. Aad u mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa waxa miraayada dhex geli karo miraayadii oo aan jabin.
Wax maraayada dhex geli karo?
Ah, miraayadii oo aan jabin.
Maraayadii oo aan jabin. Qofka muuqaalkiisa ama shayga oo muraayadda hortaaga muuqaalkiisa waa. Adi miraayadda hadaa horta istaagtid, Adiba dhexgalaya moo miraayadda ba jabays. Muuqaalka shaygii waayno oo muraayadda galaya.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Soo dhow kule.
Insha Allah waa dhawaa.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawa macalin.
Magacaaga?
Cabaas.
Ya?
Cabaas.
Cabaasow, codkaaga sare u qaad saaxiib, highway taagannahay, buuqa marka siday dadka noo maqlaan. Galab wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeyna?
Haa, iweydii.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa xayawaan markii uu dherga dhimanayo.
Wallahi malaayga waa.
Maya.
Anyaxa. Catoosha u maleeyaa.
Catoosha?
Haa.
Catoshara?
Haa.
Aad waa su-aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax lagaa qaadayo inta aan lagu siinin kahor.
Waxaa laga qaadaa intaa dhimo kahor.
Inta aan lagu siinin kahor. Wax lagaa qaadayo inta aan lagu siinin kahor.
Intaan la siin kahor. Wallah karfanta u maleeyaa.
Ya?
Karfanta.
Karfante waa?
Karfanta dhimashada.
Okay, aad oo mahadsan saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa macalin.
Soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Usaama.
Usaama, galab wanaagsan oo kusoo dhaweynaya. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeynaa?
Diyaar, waa weydii kartaa.
Usaama, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa xayawaan markii uu dherga dhimanayo.
Xayawaan markuu dhergo Xayawaan markuu dhergo oo dhimanayo, haddaa su-aasha isku dayo waa yacni libir.
dhimanayo. Ya?
Haddaa isku dayo waa jibiso.
Jibiso.
Ah.
Waa isku dayday, kama jawaabin. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, naag baa ninkeeda wuxuu u dhiibay xabad timir ah. Wuxuu ku yidhi, naag baa ninkeeda wuxuu u dhiibay xabad timir ah. Kadib wuxuu ku yidhi, timirta afka gasho. Markay afka gelis kadibna wuxuu dhahay, timirta afka aad ku haysa haddii aad tuftid waa iga furan tahay, sidoo kale haddaad laqdidna waa iga furan tahay. Marka naagtaas waxaa lagaa rabaa siday furiin kaga badbaadi lahayd.
Haddaa su-aasha isku dayo, yacni timirta, yacni haddii naagtas yacni timirtaas ee laqdana ee yacni oo ay furan tahay, haddii ee soo tuftana ee furan tahay, way calaanjine.
Saasay kaga badbaadi leedahay.
Saas iska badbaadi lahaa.
Aad u mahadsantahay saaxiib, soo dhow ku leeyahay.
Waa dhawaa saaxiib.
Waayahay, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeeraynaa programkeeni. Fadlan haddii aad muuqaal ku cajisay karaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garee una sii sheegaree asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii kale. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doono, waa walaalkii Lii Benzani oo idin leh ifka hibo, aakhirana halkiiron ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Peace.